Cadowga Somaliland ay maalmahanba ka warwarsanaayeen haddii Donald Trump la doorto in ay ku dhiiranayo waddankaasi in Somaliland la aqoonsado. Maalmaha dhow, maalmaha dhow, hadalkayga meel ku qorta, maalmaha dhow insha Allahu tacaala wax cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka nixiya ayaa dhici doona. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu ay insha Allahu tacaala ay dooran doonaan, waxay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay heli doontaa aqoonsigii aynu inta badan raadinaynay. Cid kasta waxay isku baahaysatay in aqoonsiga Somaliland lagala dagaalamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadeen! Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadeen! Xisbiga Kulmiya guul! Xisbiga Kulmiya guul! Xisbiga Kulmiya guul! Ree Allay Badayna ha noolaadeen! Ree Allay Baday ha noolaadeen! Ha noolaadeen ree Allay Baday! Adigu waad mahadsantihiin. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa edooyinkay, habaryarahay, ilmaabtiyaashay, ilmaadeeraday, dhammaan dadweynaha reer Allay Baday ee ilaa maanta 7dii subaxnimo cadceedda taagnaa ee muujinayay dareenkooga walaaltinimo, dareenkooga xisbiga ay u qabaan, kalgacaylka ay xisbiga Kulmiye ay u qabaan. Runtii waa dareen aad iyo aad iyo aad u muuqda oo lexejeclo leh. Aad bay noo farxad gelinaysaa iyadoo ay 2dii duhurnimo iyo 3dii ay ku dhowdahay inaad weli milicdaa aad taagan tihiin. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad waxa weeye loo sheego oo loo maamuuso. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaasi waxay sheegaysaa uun inaad xisbiga Kulmiye au idinka duwan yahay xisbiyada kale iyo ururada kale ee jira. Waxaan maanta rabaa inaan hal kelmadun idhaahdo, maadaamay wakhti badan aynaan hayn. Hal kelmadun baan rabaa inaan idhaahdo. Way muuqataa aqoonsigii Somaliland, wuu muuqdaa. Shalay guul weyn baa u soo hoyatay Somaliland. Shalay waxa la doortay nin kii Donald Trump ee madaxweynihii Maraykanka. Ninkaasi way ka naxeen cadowgii Somaliland, waayo waa nin la og yahay inuu ka badheerayo in la aqoonsado Somaliland. Waxaa cadowga Somaliland ay maalmahanba ka warwarsanaayeen haddii Donald Trump la doorto in ay ku dhiiranayo waddankaasi in Somaliland la aqoonsado. Maalmaha dhow, maalmaha dhow, hadalkayga meel ku qorta, maalmaha dhow insha Allahu tacaala wax cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka nixiya ayaa dhici doona. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu ay insha Allahu tacaala ay dooran doonaan, waxay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay heli doontaa aqoonsigii aynu inta badan raadinaynay. Cid kasta waxay isku baahaysatay in aqoonsiga Somaliland lagala dagaalamo. Maanta afkuu saaran yahay. Shalayna tallaabo kalo ayuu Ilaahay inoo suuro geliyey. Hawshaasi saasay u soconaysaa. Aqoonsiga waynu helaynaa. Waxaynu u codaynaynaa aqoonsiga, soo maaha? Waxaynu u codaynaynaa aqoonsiga Somaliland. Waxaynu u codaynaynaa Kulmiye. Kulmiyaan u codaynaynaa, soo maaha? Wax kale ree Allay Baday laga dardaari maayo. Urur iyo xisbi iyo way garanayaan ururkooga, way garanayaan. Anuu idin odhan maayo u codeeya, waayo waad garanaysaan. Yaad u codaynaysaan? Kulmiye, soo maaha? Idinka dardaari maayo taa, waad garanaysaan. Waxa jooga madax badan baa joogta. Waxa jooga maanta oo meel fog inooga yimi maareey ku-xigeenkii free zoneka Cabdikariim Ibraahim oo halkan fadhiya. Waxa jooga madax kaloo fara badan. Waxa jooga odaygii Allay Baday baa jooga, Awxareeyada halka jooga, soo maaha? Kal hore 2017kii intiina xasuusan codkii uu gobolka ka helay xisbiga aynu ishaynaa, codka yaa soo xiray? Codkaa cidda siisay ma taqaanaan? Waa Awxareeye.
Awxareeya codka gobolka oo dhan ninka u keenay isagu ahaa. Maantana Kulmiyuu joogaa, maantana Kulmiye ayuu joogaa. Ciddii hadlaysaabaa iska hadasha, ciddii meelaha marmaraysaaba, cid kastaa asalkunbay ku dambaynaysaa Kulmiye. Waxaa isna halkaa fadhiya oday Aw Jimcaale, Aw Jimcaale halkaa fadhiya oo maalmo dhoweyd inaga yara oo qalad dee dhinaceenna ka yimi, isaguna inaga yara, isaguna way dhammaatay hawshaas, waanu uga mahad celinaynaa. Odayaasha kale ee waxa weeye halka fadhiya, dhammaan cid kasta oo halka fadhida, waxaan rabaa inaan ku salaamo magacooga iyo taytalkooga iyo sharafta ay inaga mudan yihiin. Cid kasta oo halka ku sugan waan u mahad celinayaa mar labaad.